تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب، بالعلم بل بالأدب.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanayo maadadiinay ahayd اللغة العربية. Maanta إن شاء الله تعالى waxaan qaadanaynaa الدرس الخامس عشرة, cashirka 15aad. Nooca cashirka aan baranayno waa القراءة, akhrin. الدرس الخامس عشرة, cashirka 15aad. نوع الدرس, nooca cashirka aan baranayno waa القراءة. Maanta qiraa'adu wuxuu ku saabsan tahay ama cashirka carabiga الطالب المؤدب في مدرسته, ardayga aadaabta leh iskuulka markuu joogo. الطالب المؤدب, ardayga aadaabta leh, في مدرسته, iskuolkiisa markuu joogo. Shalay waxaan soo baranay cashirkan kii ka horeeyey الطالب المؤدب في بيته, ardayga aadaabta leh gurigiisa markuu joogo. Ardayga aadaabta leh iskuulka markuu joogane aadaab ayuu leeyahay. Laabudda min hadihi alaadaab, aadaabtaas waa muhiim. الطالب المؤدب في مدرسته, ardayga aadaabta leh madrasadiisa markuu joogo. يذهب الطالب المؤدب إلى مدرسته ومعه أدواته، ويسير في الجانب الأيمن من الطريق بتأن، ولا يقرأ أثناء سيره كتابا، بل ينظر أمامه حتى لا يصطدم بأحد. وإذا أراد أن يعبر الشارع من جانب إلى آخر التفت يسرة يمنة ويسرة قبل أن يعبره. يذهب الطالب, ardayga wuxuu aadaa, ardaygii المؤدب aadaabta leh wuxuu aadaa إلى مدرسته, iskoolkiisa, ومعه أدواته, wuxuu wataa qalabkiisa ayuu wataa, qalimadiisa, buugaagtiisa ayuu wataa. ومعه أدواته ويسير, wuxuu ku soconayaa, في الجانب الأيمن, dhinaca midig ayuu ku soconayaa oo من الطريق, wadada ah, dhinaca midig oo wadada ah ayuu ku soconayaa, بتأن, si tartiib ah, xasil ah, deg deg ma aha. ولا يقرأ, ma aqrinaayo, أثناء سيره, markuu socdo oo socodka ku jiro, كتابا, kitaab aqrin maayo, بل ينظر أمامه, hortiisa ayuu fiirinayaa waay, حتى لا يصطدم, siduusan ugu dhicin, بأحد, qof kale. وإذا أراد, haddii oo doono, أن يعبر الشارع, wadada inuu gooyo, من جانب, dhinac, إلى آخر, dhinaca kale markuu rabo inuu u gooyo, التفت, wuxuu iska fiirinayaa, يمنة, dhinaca midigta, ويسرة, iyo dhinaca bidixda ayuu iska fiirinayaa, قبل أن يعبره, intuusan gooynin ka hor. Gawaarida ayuu iska ilaalinaya. يذهب الطالب, ardaygu wuxuu aadayaa, ardaygii المؤدب aadaabta leh, la adbiyey oo fiican, aadaabta fiican leh, إلى مدرسته, iskoolkiisa ayuu aadayaa. ومعه, wuxuu wataa, أدواته, qalabkiisa ayuu wataa. ويسير, wuxuu ku soconayaa, في الجانب الأيمن, dhinaca midig oo من الطريق, wadada ah, بتأن, si tartiib ah, xasilan. ولا يقرأ, aqrin maayo, أثناء سيره, markuu socdo, كتابا, kitaab ma aqrinayo, warqad iyo buug iyo ma aqrinayo markuu buug oo wadada maraayo. بل ينظر أمامه, hortiisa ayuu fiirinaya, حتى لا يصطدم, siduusan ugu dhicin, بأحد, qof ama mooto iyo wax ugu dhicin. وإذا أراد, haddii oo rabo, أن يعبر الشارع, wadada inuu gooyo markuu rabo, من جانب, dhinac, إلى آخر, dhinaca kale, التفت, wuxuu u milicsanayaa, يمنة, dhinaca midig, iyo ويسرة, dhinaca bidix.
Qabla an yacburahu, intuusan goynin ka hor ayuu milicsanayaa. Waay ardayga iskuulka markuu aadayo subaxdii ayuu dheelmadaa. Yadhabu aalibu almu'adabu ilaa madrasatihi sabaaxan, fi sabaax. Subax walbo ardayga iskoolkiisa asoo nashaad leh ayuu aadayaa. Wa macahu adawaatuhu. Adawaatku waxa waaye qalabkiisa. Adawaat aalib: addaftar, buugi, alqalam, alkitaab, almimxaad, raabe, almimxaad, maxaan ku idhahdaa, almistara. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa adawaat aalib, ardayga qalabka oo wata waay. Alxaqiiba, boorso, alxaqiiba. Kulu hadihi alashyaa tusamaa adawaat alطaalib wa macahu adawaatuh. Ardayga waa inuu wixiisa dhan wata waay. Kadibna wayasiiru fi ljaanib alayman min aariiq, dhinaca midig uu ku soconaa. Hadduu dhinacan u socdo, dhinaca midig uu ku soconaya, midigtiisa ayuu ku soconaya. Sidee? Bita'anin. Ta'anin waa qofka inuu tartiib u socdo, qof iswaalwaalayo oo ordaayo ma aha. Bita'anin ayaa loo baahan yahay. Markuu waddada maraayane laa yaqra'u kitaaban, kitaab ma akrinayo. Buug hadduu aqriyo, qofaa weji weji ugu dhacaya ama mootaa ka hor imaanayso, ma fiicna. Marka laa yaqra'u athnaa'a sayrihi kitaaban, lama ogolo, aadaabta ma ahan inuu buug qofku aqriyo markuu waddada maraayo ama warqad la soo kala baxo. Bal yanduru amaamah, hortiisa ayuu fiirinayaa waay, xataa laa yastatima biaxad, siduusan dad qof ugu dhicin waay. Haddoo rabo inuu waddada gooyo, laamiga markuu rabo inuu gooyo, intuusan goynin ka hor yanduru yumnatan wa yusratan, dhinaca midig iyo dhinaca bidix iska fiirinaa gawaarida. Haddoo asoo fiirinin galo waddada, gaari oo ordaayaa ku imaanaya, noloshiisana waa u dhammaanaya qofka. Adduunka halkaasay ugu dhammaanaysaa gaari hadduu jiiro. Marka waxaa la rabaa inuu iska naxo, nafsadiisa u turo, yumnatan wa yusra, dhinac midig iyo dhinac bidix iska fiiriyo waddada laamiga markuu goynayo, siduusan laami waddada wax uga hor imaanin. Marka yumna waa dhinaca midig, yusra waa dhinaca bidix. Yadhabu aalibu, ardayga wuxuu aadaa, ardaygii almu'adabu, aadaabta la baray, ilaa madrasatihi, iskoolkiisuu aadaya. Wa macahu adawaatuh: qalam, kitaab, daftar, mistara. Wayasiiru, wuxuu ku soconayaa, fi ljaanib alayman, dhinaca midig ayuu ku soconayaayo, min aariiqi, waddada ah. See ugu soconayaa? Bita'anin, si degan ayuu ugu soconayaa. Walaa yaqra'u, ma akrinaayo, athnaa'a sayrihi, socodka intuu ku jiro, kitaaban, kitaab ma akrinaayo. Bal yanduru amaamah, hortiisoo fiirinaya, xataa laa yastatima, siduusan ugu dhicin, biaxad. Waidaa araada, markuu rabo, an yacbura ashaarica, waddada inuu gooyo markuu rabo, min jaanibin, dhinac, ilaa aakhar, dhinaca kale, dhinac ilaa dhinaca kale markuu gooyo oo rabo, muxuu sameynaa? Iltafata yumnatan wa yusratan, midig iyo bidixoo iska fiirinaya, qabla an yacburahu. Qabla an yacburahu maxaa waaye? Intuusan goynin ka hor. Indhala-aan lama rabo in loo socsocdo, qofka waa inuu iska fiiriyo. Waidaa wajada faqiiran axsana ilayhi walaa yatacallaqu bisayaaratin maara. Waidaa shaahada zixaaman aw khisaaman ibtacada canhu. Faidaa wasala ilaa madrasatihi xayaa ikhwaanah wabasha fii wujuuhihim. Waidaa dakhala alfasla asqaa ila almucallimi xiina yashraxu darsa. Waidaa wajada faqiiran, faqiir hadduu qof waddada maraayo, qof faqiir oo arkay, axsana ilayhi, ixsaan ayuu u samaynayaa, ku 10 shilin, 5 shilin wuxuu haaye ayuu siinaya. Walaa yatacallaqu, kuma daba dhagayo, lama rabo inuu ku daba dhago, bisayaaratin maaratin, baabuur waddada maraayo inuu ku daba dhago lama rabo. Wa idaa shaahada, haddii uu arko, zixaaman, ciriiri hadduu arko, jaam, ciriiri, aw khisaaman, ama dad murmaayo, qaylo, laba qofoodoo isku fakfakanaysa hadduu arko, ibtacada canhu, wuu ka fogaanayaa.
Buuqaas ma aadayo. Faidaa wasala ilaa madrasatihi, iskuulkiisa markuu imaado, xayaa ikhwaanahu, walaalihiis fasalka ku jiro salaamaya, wa basha fii wujuuhihim, wejigoodana wuu u furfurnaanayaa. Wa idaa dakhala alfasla, fasalka markuu soo galane, asqaa ila almucalim, mucalinka ayuu u dhagraaricinayaa, si fiican uu u dhegaysanaya macalinka. Xiina yashraxu darsa, macalinka markuu darsiga iyo cashirka sarxaayo si fiican uu u dhegaysanaya. Wa idaa wajada faqiiran, qof tabaalaysan haddii uu helo oo waddada ka dhex arko, axsana ilayhi, ixsaanu u samaynaya, axsana ilayhi. Walaa yatacallaqu, kuma daba dhagayo, bisayaaratin maara, baabuur iska socdo intuu ka daba ordo kuma daba dhagayo. Wa idaa shaahada zixaaman, haddii uu arko jaam ama ciriiri, aw khisaaman, ama dood iyo muran, ibtacada canhu, wuu ka fogaanaya. Faidaa wasala ilaa madrasatihi, iskoolka markuu imaado, xayaa ikhwaanahu, walaalihiis ayuu salaamayaa. Wa basha fii wujuuhihim, wejigooda ayuu u furfurnaanayaa. Wa basha fii wujuuhihim. Wa idaa dakhala alfasla, galaaska hadduu soo galane, asqaa ila almucallim, macalinka ayuu u dhagraaricinayaa, xiina yashraxu darsa. Qofka marka waddada maraya, marka qof faqiira ka hor imaanaya dhibaataysan, yaa axsana ilayhi. Idaa wajada faqiiran fi ariiq athnaa'a sayrihi axsana ilayhi, wuxuu u siinayaa, axsana ilayhi. Walaa yatacallaqu bisayaaratin maara. Dadka qaar ilmaha waxay samaynayaan baabuuray ku daba dhagayaan ama iskaaga qaba uu iska qabsana. Baabuur socdoo laguma daba dhago oo dad leeyahay. Walaa yatacallaqu bisayaaratin maara. Iskoolkii u imaaday, waddada markuu marayo wuxuu arkay buuq iyo dad isdilaayo, ma dhexgalaayo, ibtacada canhu, wuu ka fogaanaya. Haddii oo buuqaas iyo galo, iskoolkii waktigaa ka dhammaanayo. Waxaa laga yaabaa laba nin isku fagfaganaysa inuu daqro daqar ka soo gaaro. Marka halkaas buuq markuu ku arko, geeskaasuu ka maraya. Dadka qaar way ku ordaayaan oo soo fiirinayna waxa dhacaya isdhahayaan. Lama rabo, aadaabta islaamka ma ka mid aha. Ka fogow haddaa kala celinaynin, ka fogow, dad baa ku dhex jiro. Waayahay, iskoolkii u imaaday, xayaa ikhwaanah, assalaamu calaykum, kayfa xaalukum ayuha alaba, yaa zumalaa'i, saaxiibadiisuu salaamaya, gabdhaha asxaabtooday salaamayaan, assalaamu calaykum, kayfa xaalukum, see tihiin. Faidaa wasala ilaa madrasatihi xayaa, wuxuu salaamaya ikhwaanah, wabasha fii wujuuhim, wejigoodana wuu u furfuranaya. Qof oo weji xirxiran ma noqonayo, soo qoslaayo walaalihii salaamaya. Fasalkiyaa la soo galay. Fasalkii markii la soo galo, asqaa ila almucallim, macalinka ayuu u dheg raaricinayaa, xiina yashraxu darsa, cashirka markuu sharxayo macalinka uu si fiican inuu u dhegeysto ayaa la rabaa. Faidaa wajada faqiiran, qof faqiira haddii uu helo oo arko, axsana ilayhi. Waidaa wajada faqiiran, qof aan waxba haysanin hadduu arko, axsana ilayhi, ixsaanu u samaynaya. Walaa yatacallaqu, kuma daba dhagayo, bisayaaratin mara, baabuur maraaya maku daba dhagayo. Waidaa shaahada zixaaman, hadduu ciriiri arko, aw khisaaman, ama dood iyo dagaal haddii uu arko, muxuu samaynayaa? Ibtacada canhu, ibtacada canhu, ka fogaanaya. Faidaa wasala ilaa madrasatihi, iskuolkiisa markuu imaado, xayaa ikhwaanah, walaalihiisuu salaamaya, wabasha fii wujuuhihim, wejiyadooda ayuu u furfurnaanaya. Waidaa dakhala alfasla, galaaska haddii oo soo galane, asqaa ila almucalim, macalinka ayuu u dhag raaricinayaa, xiina yashraxu darsa, macalinka markuu cashirka sharxaayo tartiiba ula hadlaya, waa dhegeysanaya, su'aalaha haddii la weydiiyo wuu ka jawaabaya. Ardayga sidaasaa laga rabaa, fasalkiisa markuu joogo macalinka inuu dhegeysto, ixtiraamo oo uusan hadlin. Macalinka markuu su'aal weydiiyo inuu su'aashii ka jawaabo, sidaasaa loo baahan yahay xiina yashraxu darsa. Marka waxaan u tilaabsanaynaa cashirka su'aalihiisa. Ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Waaxid, ilaa ayna yadhabu aalib? Ardayga intuu aadayaa? Ardayga intuu aadaa?
Ilaa ayna yadhabu aalib? Ardayga intuu aadaya? Su-aasha labaad, ayna yasiiru? Intoo ku soconaya? Wa huwa mutajihun ila almadrasa, markuu iskoolka kusii jihaysan yahay uu u socdo, halkuu ku soconaya? Hal yudaalicu kitaaban? Kitaab miyuu aqrisanayaa athnaa asayr? Markuu socdo bug intoo lasoo kala baxo muu daadaawanaya? Maadaa yafcalu? Muxuu sameynayaa idaa araada an yacbura shaarica? Wadada inuu markuu rabo inuu gooyo muxuu sameynayaa? Maadaa yafcalu? Muxuu sameynayaa idaa araada an yacbura shaarica?
اسمي حسن محمد، يذهب إلى مدرسته.
اسمي محمد آمين محمود. الجواب الثالث: يسير في الجانب الأيمن من الطريق.
اسمي سديسي محمود. الجواب الثاني: لا يطالع.
اسمي عبد المجيد عمر إبراهيم. الجواب الرابع: يلتفت يمنة ويسرى.
Aad ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeena maanta aan ku baranay addarsu alkhaamis cashara oo ku saabsanay luqadda Carabiga, altaalibu almu'adab fi madrasatihi. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, sala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.